بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 87aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa 323 iyo qodobka 11. Afcala mudaariceega ayaan ku jirnay, ka saddex ka 11aad. Welibana 13 baynu ka dhignayoo qodobka 11aad ee afcala marka la mudaaricaynayo ayaynu ka bilaabaynaa. 11, ka 11aad, an yakuuna waa inuu yahay ficilka mudaaric ee afcali muctala laami, laamka mid ka buka oo bilyaa iya ku buka. Qaala Abu Isxaaq Lilbiiri, Abu Isxaaq Lilbiiri wuxuu yidhi: wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadamta. Wamaa yugniika, ku anfici maayo ama waxba kuu qaban maayo, tashyiidulmabaanii, dabaqyada adkayntoodu, dhisaska adkayntoodu, idaa hadamta, markaad dumiso, nafsaka, naftaada, biljahli, jahli aad ku dumiso. Haddaad jaahil tahay, dabaqyo waaweynood dhisatay waxba qiima naftaada u yeeli maayaan, quruxna u noqon maayaan, waayo adigaaba naftaadii dumiyey oo jahliga dartii baad ku dumisay. Waa qof dhintay oo kaluun qof jaahilihi, qabrigiisuna waa qalfoofkiisa weeyaan. Wamaa yugniika, waxba kuu qaban maayo, tashyiidulmabaanii, dabaqyada ama dhisaska adkayntoodu, idaa hadamta, marka aad dumiso, nafsaka, naftaada, biljahli, jahli markaad ku dumiso, qad hadamta, aad dumiso. Ereyga yugniika ayaa yugnii baa ficil mudaaric oo afcale ka yimid ah, waana muctalulaami bilyaai, ilan haniye buu ficilku ahaaye, haniya. Yugnii waa ficlun, ficil, mudaaricun, mudaarica, mabniyun, waa la bineeyey, lilmacluumi, shay macluumo ayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankeegu ku dul sugnaan. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankeegu ku dul sugan yahay. Yufcilu waxaa laga eegaya waa rubaaciya, in awalkana la godo, qablalaaakhirkana la kasriyo, xarfulmudaaracana lagu bilowdo afcaladii, hamsihiisana waa la jeri jiray. Bes afartaa tallaabo unbaa afcala mudaariceega allo aad u baahan tahay. Xuruufu anaytu inaad ku bilaabato, xuruufu anaytudaa inaad goddo, ilan waa rubaaciye. Afcale hamsaheegii u horreeyey in la xadfo, qablalaaakhirkana in la kasriyo. Afar qodob ayaa afcale mudaariceegu uu ku samaysmaya ama uu ku abuurmaya. Yugnii ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun, waa la bineeyey, lilmacluumi, wax macluumoo la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi, awalkiisa damintiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa, iyo kii kasrintiisa, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, waxaa isgarab maray, alwasnu, wasankii waa yufcilu eh, iyo walmawsuunu, la miisaamihii waa yugnii. Fa aslulmawsuuni, la miisaamaha asalkiisu, yuagniyu buu ahaa, yuagniyu. Faxudifad, waxaa la xadfay, hamsatu afcala, afcala hamsaheegii waa la xadfay, likaraahati ijtimaaci hamsatayni, laba hamse kulmidood karaahiye la karaahiyeysanayo darteed baa loo xadfay, fii awalilkelimati, kelmadda awalkeegana ay ku kulmaan. Uma xudifad, waxaa kaloo la xadfay, xarakatu laami, laamka xarakadiisii baa la xadfay, litadarufihaa, daraf mariddeeda darteed baa loo xadfay, mutaxarikatan, iyadoo xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxatin, aan la fadxinaynin haddana. Fa saarad, waxay noqotay, alkelimatu, kelmaddii, yugnii ayay noqotay. Fa fiihaa, kelmaddaa yugnii a waxaa ku dhex jira iclaalaani, laba iclaal baa ku dhex jira: xadfu hamsati afcala, afcala hamsaheega xadafka la xadfayo, iyo wa xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa xadafka la xadfayo. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, bimuctali laami, laamka kii ka bukay, bilyaai, ee ya-da ku bukay, likowni laamihi, laamkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay baa loogu magacaabay. Athaani cashara, ficilka 12aad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, lafiifan, lafiif, maqruunan, la xidhiidhiyey labada meelood uu ka buko. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alaysa, miyuuna ahayn, daalika kaasi, biqaadirin, mid awoodaya, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay. Ereyga yuxyiya waa ficilkii afcala. Yuxyiya antanaa nasbinaysa, an yuxyiya, antaasaa yuxyiyada nasbinaysa. Haddaba axyaa buu ficilku ahaa, axyaa.
Waa lafiif maqruuna. Axyaya buu asalku axyaya, ya'da dambe ayaa alif loo qalbiyey, ya'da horena waa layska tasxiixiyo, xaraf saxiixa laga soo qaaday. Axyaya markaad mudaaricaynayso ama axyaa yuxyii baad ku mudaaricayn. Yuxyii, yuaxyiyu buu asalku ah. Yuaxyiyu, yuaxyiyu markaad tidhaahdo, hamsihii a'da ahayd waa la xadfay, laamka dambena waa ya'da u dambaysee damadeedii baa ayaa fatxa loo bed, waa la fadxiyun besba, iclaalba male kaa antaa fadxisay, kadibna waa hamsaha la xadfay uun. Yuxyii, ereyga yuxyii ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi, shay macluuma oo la garanayo ayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi, awalkiisa godid la godayo ayuu ku sugnaaday. Wa kasri maa, iyo kii kasrintii, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, waxa isweydaartoo isgarab maray, alwasnu wasankii waa yufcilu iyo walmawsuunu la miisaamihii waa yuxyii. Fa aslulmawsuuni, la miisaamaha asalkiisu yuaxyiyu buu ahaa. Fa xudifad, waxaa la xadfay hamsatu afcala, afcala hamsaheegii baa la xadfay. Uma xudifad, waxaa kaloo la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii. Sidan aayadda markay ugu jirto ma aha, waa yuxyiidan dambe markay tahay baa xarakatu laam la xadfay. Aayadda laakiin waxba lagama xadfinoo fatxaaba meesha taalla. Yuxyiidan dambe een iclaalinayno yuxyii marka laamku sidaa u reeban yahay ayaa uma xudifad, waa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisa, litadarufihaa baa loo xadfay baalmarideeda, mutaxarikatan, iyadoo xarakaysan ay baalmartay, hayra maftuuxin, aan la fadxinin. Yuxyidu ma fadxisna markay sidan tahay, laakiin aayadda calaa an yuxyiya markaa tidhaa way fadxisantao hayra maftuuxin taas ay naga saaraysa. Fa saara yuxyii buu noqday. Fa fiihi, waxaa ahaaday lafdigan dhexdiisa xadfulhamsati, hamsaha oo la xadfo, iyo wa xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa oo la xadfo. Wasaxaxuu, way tasxiixiyeen, caynahu, caynkiisa oo ya-da hore ah ayay tasxiixiyeen. Liiltizaami alcarabi, carab islaazimideeda dartii bay u tasxiixiyeen. Tasxiixa cayni lafiifi, lafiifka caynkiisa tasxiixintiisa ay isku laazimiyeen, haaliban, sida haalibka ah. Haalibka waxaa inaga baxay khayrulghaalib oo raayatun iyo aayatun baa inaga baxday. Aayatun iyo raayatun waa lafiif maqruuna, haddana ka dambe lama iclaalinine ka horaa la iclaaliyey. Kolkaa waa haaliban tan ay naga saaraysaa. Maxaa loo iclaalin waayey labadoodaba? Lianlaa yaxsulo, inuuna xasilin baa loo iclaalin waayey, fi lkelimati, kelmadda dhexdeeda, ijxaafun, wax ijxaaf la yidhaha, asalgoyn wax la yidhaha inuuna kelmadda ku imanin. Wa sumiya, waa lagu magacaabay, bilafiifi, lafiif baa lagu magacaabay, almaqruuni, la xidhiidhiyey, likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, iyo walaamihi, laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin, laba xarfu cillo ay yihiin. Caynkii iyo laamkii baa laba xarfu cillo wada ah. Athaalitha cashara, ka 13aad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku waa inuu yahay, lafiifan, lafiif, mafruuqan, mafruuq oo la kala kaxeeyey. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Ibnulqayim la odhan jiray, raximahu allahu tacaala, allaha u naxariistee: Faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka aridaa, faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen mar qura, jamiican, dhammaantood waxay yidhaahdeen: naxnu, annagu, nas'aluka, Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa, alridaa, raalli ahaansho iyo inaad naga raalli noqoto ayaanu ku weydiisanaynaa. Fa anta, adigu Ilaahayow, alladii, kii ayaa tahay, tuulii, siinayey ummadda, aljamiila, wanaagga, ee watarxamu, haddana u naxariisanayey. Ereyga tuulii waa lafiif mafruuqa, owlaa ayuu ka yimid, owlaye ayuu ahaa. Tuulii, ereyga tuulii, ficlun waa ficil, ficilka oo mudaaricun mudaarica, ficilka oo mabniyun loo bineeyey, lilmacluumi, mid macluumoo la garanayo. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay, bidami awalihi, awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa, xarafkiina kasrinayna, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, waxa isgarab maray, alwasnu, wasankii yufcilu ahaa, iyo walmawsuunu, la miisaamihii tuulii ahaa. Fa aslu lmawsuuni, la miisaamaha asalkiisu, tu'awliyu buu ahaa, tuafcilu oo kale, tu'awliyu. Fa xudifad, waxaa la xadfay, hamsatu afcala, afcala hamsaheegii baa la xadfay.
Uma xudifad, waxaa kaloo la xadfay xarakatu laami, laamka oo ya-da dambaa xarakadeedii baa la xadfay. Litadarufihaa, laamtu darafmarideeda darteed baa loo xadfay. Mutaxarikatan, iyadoo xarakaysan ay baalmartay, hayra maftuuxin, aan la fadxinin. Fa saara, wuxuu noqday lafdigii tuulii ayuu noqday. Fa fiihi, lafdigaa dhexdiisa waxaa ahaaday xadfulhamsati, hamsaha oo la xadfo, wa xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa oo la xadfo. Wa sumiya, waxaana lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almafruuqi, mafruuq ahaa ee la kala geeyey. Waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaantiisa, iyo walaamihi, laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin, laba xarfu cilo ay yihiin. Wasnu mudaarici facala, facala mudaariceega wasankiisii baynu halkan ku arkaynaa, iyo wa anwaacuhu, noocyada. Facala yufacilu bay ku iman, yufacilu, facala yufacilu. Maxaa la samaynayaa markaa facala? Facala markuu yahay xarfulmudaaracadii anaytu lo odhan jiray, xuruufulmudaaricadii anaytu xagga hore ka mari. Haddana waa rubaaciyo, iyagana god. Sow inta anaytu lagu bilowday lamana godin, qablalakhirkana kasri bes badee. Inta kale ee aynaan ka hadlin, xuruufta aynaan ka hadlin, sidii uu maadigu ahaa u daa ilaa xarafka ugu dambeeyo. Waa mudaarice, mudaarica xukunkiisii la yeelayo. Hadduu jaazim galana la reebi, hadduu naasib galana la nasbin, hadduu mutajarid noqdona la rafcin. Iminka facala fa'deedan maxaa la xarakayn? Dee sidanay maadiga tahay baa loo dayn. Afcalaba fa'deeda maxaa la xarakaynayay marka la mudaaricaynayey? Dee siday maadiga ahayd baa loo daynayey. Afcala fa'deedu maxay xarakaysnayd? Afcala reebniin. Kolkaa maxaynu lahayn haddaba? Yufcil. Dee mayna fa'dii sidii u reebnayn. Facala fa'deedu maxay xarakaysan tahay? Facala fatxo. Dee mudaarica fatxadaa waa inay wadato. Xaggan hore xurufulmudaaraca laga marin bilowga. Xuruufulmudaaracada waa la godi, ilay waa rubaaciye. Qablalakhirka oo caynka ana waa la kasrin, laamka dambena nax waa loo dayn. Dee fa'dan u horaysana sidii maadiga u daa. Facala maxaan odhanaya markaan mudaaricaynayo? Yufacilu baan odhan. Callama yucallimu, wasankeegu waa yucallimu. Kallama yukallimu, kharaja yukhariju, bayana yubayinu. Wasnu mudaarici facala, facala mudaariceega wasankiisii iyo wa anwaacuhu, noocyadiisii baan halkan kaga hadlaynaa. Amaa mudaaricu facala, facala mudaariceegii miyaa, fa inahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yufacilu, yufacilu wasanka ah ayuu ku dul iman. Wayanqasimu, wuxuuna u qaybsami ilaa 13 nawcan, 13 nooc. Xaqiiqadu waa 37, 37 nooc buu noqonaya. 13-kan facalo uunbaa iskale ama facilo uunbaa iskale, waa 26. Faculana 11 bay lahayd, 37 weeyi. Markaa maadigii baan ku soo barannayoo cashirkaa sii badanaya haddii la soo celceliyo. Wayanqasimu, wuu qaybsami mudaarica facali ilaa 13 nawcan, ilaa 13, 13 buu u qaybsami nawca nooc. Wahiya iyaduna alawalu, ka koobaad, an yakuuna waa inuu yahay facala, ficilka facali'ihi, saaliman, saalim waa inuu yahay. Facala saalim buu noqonayaa. Qaala Zaynu Alcaabidiin, kuwa Ilaahay caabudo quruxdoodii ninkii lagu naanaysi jiray, Nebi Maxamed baa awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faaduma bintu Rasuul ayaa dhashay. Zaynulcaabidiin baa gabay tiriyey. Wuxuu leeyahay gabayga uu tirinayo: Dacnii asuuxu dumuucan la nqitaaca lahaa, fahal casaa cabratun minhaa tukhallisunii. Dacnii, iskaga kay tag oo iska kaydaa buu yidhi. Dacnii, niyow idaa, asuxu anshubo, dumuucan, ilmo anshubo, ilmada oo lanqitaaca wax kala gu'ihi lahaa iyada ayna u sugnaan. Ilmo aan kala go'aynin andaadiya ee iska kaydaa buu yidhi. Dacnii idaa, asuxu anshubo, dumuucan, ilmo anshubo, ilmada oo lanqitaaca kala gu'idi lahaa iyada ayna u sugnayn. Fahal casaa, ma laga yaabaa, cabratun, ilmo, minhaa, ilintaa hore iyo dumuucdaa hore ka tirsani, tukhallisunii, inay badbaadiso? Ma laga yaabaa hal ilmo ah oo Ilaahay dartii iiga timid iyo cabsidiisa inuu Ilaahay igu badbaadiyo? Waxaabaan ognahayba rasuulka inay ka sugan tahay indhaha aan naarta la taabsiinin ama naarta laga xarimo waxa ka mida isha Ilaahay dartii iyadoo xaarisa u soo jeeda oo gaadh haysa, iyo isha Ilaahay dartii u ilmaysa. Labadaasiba waxa weye dee abaal weyn baa u soo arooray. Axaadiidta kale waxay sheegeen, sida xadiidkii kale saxiixa ahaa, dadka carshuraxmaanka loo hadheeyo maalinta qiyaamada.
Waxa ku jiray meel cidlaa isagoo jooga qof intuu Ilaahay xasuustay alla dartii u ilmeeyey. Kolkaa ilmadu ma sahlanee, iska kaydaa buu yidhi, sida roobka aan iskaga da'ee. Dacnii idaa asixu anshubo dumuucan ilmo anshubo, ilmada oo lanqitaaca kala gu'idi lahaa iyada ayna u ahayn. Fahal casaa cabratun laga yaabaa ilmo minhaa ilmadii ka midihi tukhallisunii inay i badbaadisay i fakiso oo naaraha iyo cuquubada iyo cadhada alla ay iga fakiso. Tukhallisu baan doonaynaa, waa ficil mudaaric oo saxiix oo saalima. Tukhallisu facala buu ka yimid, khallasa buu ahaa. Tukhallisu haddii ay tukhallisudani afcala noqon lahayd, sidee mudaariceega loogu dhawaaqi lahaa? Tukhlisu, tukhlisu ba hadday akhlasa hadday ahaan lahayd maxaad odhan lahayd? Tukhlisu. Hadday facala tahay khallasaana maxaad odhan? Tukhallisu. Labadan wasan hayayna iskaga kiin darsamin, afcala iyo facala mudaaricoogu iskuma ega. Tukhallisu, tukhlisu, waa yufcilu iyo yufacilu bay kala yihiin. Yufcilu, yufacilu, waa inaan fahanaa. Tukhallisunii ereygiihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu, yufacilu wasankeygu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi awalkiisa damihiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa kii kasrihiisuu ku sugnaaday qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa zaa'idu zaa'idka fiihi dhexdiisiihi atadciifu waa tadciifka. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bisaalimin baa lagu magacaabay biictibaari aslihi asalkiisii inagoo eegayna, waa lisalaamatihi ka badbaadidiisa min axruf alcilati cilada xuruufulcilihii uu ka badbaaday, walhamzati hamsihii uu ka badbaaday, wa tadciifi tadciifkii uu ka badbaaday. Oo sawka yukhalisu shadan may tadciifka waxaa la doonayaa inuu usuusha galo oo fa iyo cayn laysku shado, laakiin hadda waxaa laysku shaday cayn iyo saa'id baa laysku shaday, kaa tadciif ereyga kama dhigo. Walaysa ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal ma aha, waa licadami muujibi mid waajibinaya la'aantiisa. Wa habata waxaa sugnaaday limudaarici lafcaali ficiladan mudaaricooga waxaa u sugnaaday alrubaaciyati ee rubaaciga, ficilada mudaarica ah ee rubaacigaa waxaa u sugnaaday xukmaani laba xukun muhimaani oo muhiima. Waa damu axrufi lmudaaraca, xuruufulmudaaracada daminta la daminayo, wa kasru ma iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, kamaa hunaa sida keenan oo kale. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu ficilku yahay mahmuusalfaa'i fa'da mid laga hamseeyey. Qaala shaaciru gabayaagii Salaaxudiin Sufdi la odhan jiray baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: walaa yu'amilu amalan bisubxi gadin ilaa calaa wajalin min wahbati alajali. Walaa yu'amilu ma ididiisho aamaalan ididiilooyin ma ididiisho bisubxi qadin berri subaxdeeda kuma ididiisho oo berri subaxdeedaad gaadhi ma yidhaa, ilaa calaa wajalin isagoo baqdin ku dul sugan mooyaane, min wahbati alajali geerida boodadeeda ka baqaya, geeri inay ku soo booddo subaxda berri intaan la gaadhin warwarkeega ayuu qabaa, kolkaa iskuma hubo berri inuu gaadhayo. Walaa yu'ammilu ma ididiisho, ta'miil ma sameeyo aamaalan ididiilooyin bisubxi gadin fii subxi gadin berri subaxdeeda dhexdeeda ahaanaya, ilaa calaa wajalin cabsi isagoo dusheeda saaran mooyaane, min wahbati alajali geerida iyo ajasha boodadeeda ka baqaya. Welibana yu'ammiludaasaan doonaynaa waa mahmuusulfa waana facala. Yu'ammilu waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi wax la garanayo, wa huwa isagu calaa wasni yufacilu yufacilu buu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa damintiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa zaa'idu zaa'idka fiihi dhexdiisiihi atadciifu waa tadciifka. Wa sumiya waxaa loo bixiyey bimahmuusilfaa'i fa'da kii laga hamseeyey, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa hamsatan hamse uu yahay. Walaysa fiihi dhexdiisa ma aha iclaalun wax iclaalinahi, waa licadami lmuujibi wax waajibinaya la'aantii. Athaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusalcayni mahmuusalcayn. Fataquulu waxaad odhani fii mudaarici kelimati sa'ala, kelmadda sa'ala a markaad mudaaricaynaysid yusailu baad odhan, yusailu. Sa'ala waxaan tusaale caadiya ugu keeni waayey, dee mahmuusul inta badan mahmuuska tadciif ma galo waynagii odhan jirnay, mahmuusulcaynka tadciif ma gala baa la yidhahdaa. Sidaba xalqiga asalba xalqiga tadciifku ma galo, aad buu ugu yar yahay. Alraabicu masalada afraad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusa laami laamka mid laga hamseeyey. Fataquulu waxaad odhani fii mudaarici kelimati qara'a, kelmadda qara'a a mudaariceega yuqari'u baad odhan, yuqari'u. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay mudaacafan mudaacaf. Qaala Duqraa'iyu, sheekhii Duqraa'i la odhan jiray ee Laamiyatulcajamka lahaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Ucallilu nafsa bilaamaali arqubuhaa ma adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Masaladani waa masale si weyn looga hadlo weeyaano, masalatu lamal waa laga hadlaa oo cashirkeennanba laba gabay oo iska soo horjeedaynu ku aragnaa. Ka hore, walaa yu'amilu aamaalan bisubxi gadin, ididiilada ha dheeraynin, ididiilada dheer waa lagu kadsoomaa. Ninkanina wuxuu ku leeyahay naftaaban ku sasabaa ididiilada. Ucallilu waan sasabaa buu yidhi, annafsa nafta ayaan ku sasabaa, bilaamaali ididiilooyin, arqubuhaa aan filanayo inaan gaadhayo. Ididiilada naftaaban ku sasabaa, cumrigaaba cidhiidhi igu noqonaya, noloshanaaba cidhiidhi igu noqon bilaa ididiilo haddaan noqdo buu ku leeyahay. Iyada naftaaban ku sasabaayo, iidaa ididiilada. Tusaaluu keenay oo wuxuu yidhi maa adyaqa alcaysh, alla noloshu cidhiidhi badanaa buu yidhi. Maa shay baa adyaqa cidhiidhi ka dhigay alcaysha nolosha, lowlaa fusxatu lamal, haddii ididiilada waasici ihi ayna jirin ee wax kuu ballaadhinaysaa, noloshaba waad nici lahayd. Eeg, nin kastaa wuxuu fikirayaa mustaqbalka waxaasaad noqoni iyo halkaasaad nolosha ka gaadhi iyo war noloshaba waxa weye mustaqbalka saasaad noqon iyo saasaad ididiiladanaaba kuu cumrigaba kuu macaanaynayse, iidaa buu ku leeyahay. Markaa kolkaa waa masaa'il sugaanyahanku aad ay uga hadlaan, laakiin culimmadu marka la doonayo labada jaanibba way eegaan oo ididiilada dheereed la imanaysaa hadday tahay ididiilo wax ku dhaafinaysa ama wax kuu hunguri gelinaysa, ma wanaagsana, taasi ma wanaagsana. Ididiiladan aad la imanaysa waxa naftu ay kuugu sheekaynaysaa haddii ayna labadaa midna ayna ahaynay ka barax la'dahay, dhibaato male oo waa wasaawisu shay naf oo wasaawisu naf loomaba qabto qofka. Wax kaste ka kugu hor tukanaya haddaad ka fikirto niyo kan haddaad dabada ka laagta ka waran, dee Ilahay waxba ku qabsan maayo. Eeg, hadda maaha haddaadan ma odhan go'aanka ama noqonayso. Eeg, shaydaanku qalbigu wax kaaga soo tuuri karaa shaydaanku. Sida nin sheekhoo igu yidhi koobka shaaha markaan cabo inta yaree gunta ah markaan marayo waxaan is idhaha buu yidhi koobka iyo inta yar ka kaa soo horjeeda madax wejiga ma kaga dhufataa umaan is idhaha buu yidhi. Eeg, kolka ma aha go'aan, ha u qaadanin go'aan inay tahay, go'aanka ma aha oo wejiga kaga dhufays male, laakiin waa wax eeg qalbiga un ka soo maraya weeyaan. Dee Ilaahay kuu qaban maayo waxaa hadduu qalbigu wax kaa soo maraya yahay oodan adigu go'aansanayn oodan waxba ku dhaqmaynin. Eeg, qalbigaaga miyaad xukumi kartaa? Haajis baa la yidhaha waxaa qalbiga iska soo maraya sida dabaysha oo kaleo Ilaahay inooma qabto waxaa subxaanahu wa tacaala. Casiime hadduu noqdo ama qasad kaasaa loo qabtaa qofka oo alqaatilu walmaqtuulu humaa fi naar buu rasuulku yidhi. Maqtuulku waaba la dilay, haddana naar buu gelayaa, ilan casiimu inuu ninkan diluu doonayo dembiguu go'aansadee. Ucallilu waan sasabaa annafsa naftaba waan sasabaa, bilaamaali ididiilooyinka ayaan ku sasabaa oo arqubuhaa aan koranayo, maa shaybaa adyaqa cidhiidhi ka dhigay alcaysha nolosha, lowlaa fusxatu lamal, ididiiladan fusxada ee ballaadhani haddayna jiri lahayn. Ucallilu waa maxalu shaahid ah. Ucallilu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi mid macluumo oo dee faacil qaadanaya, wa huwa isagu calaa wasni yufacilu weeyi, bidami awalihi awalkiisa damintiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday ayuu ku sugnaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabaa bilmudaacafi mudaacaf, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa iyo walaamihi laamkiisa min jinsin waaxidin jinsi qura ay ka ahaadeen. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yaqtadii keenayay aliclaala iclaalka. Halkaa shantii saxiixa ahayd baan kaga soo baxnay, sideeddii muctal baan gelaynaa. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i fa'da mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Can ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, rafacahu isagoo u rafciyey welibana ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, marwiga ayuu Ibnu Cabaas nebiga u rafciyey. Qaala wuxuu idhi: laysa minaa naga mid ma aha ma lam yuwaqirka aan weynaynin alkabiira ka weyn, wayarxam aan u naxariisanin asagiira ka yar, waya'mur aan ummadda farin bilmacruufi wanaagga, wayanha aan haddana ummadda u diidin canilmunkari xumaha. Saxiix Ibnu Xibbaan buu ku qoran yahay. Afar tilmaamood qofka haddii laga waayo, annagaba naga mid maaha, tilmaamihii ummadda Nebi Maxamed ba lagama helayo ayuu rasuulku yidhi. Ibnu Cabaas sida laga hayo waxa weeye qofka weyn inaad ixtiraamtood weynida ku ixtiraamto, qofka yarna inaad u naxariisato ood yarida ugu naxariisato. Eg diinteenna waxyaabaha lala yaabo ama jawaamiculkelimka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay ee aadka looga yaabee muxadisiintu macaankeega ay ka gu'i kari waayeen ayuu ku jiraa. Bal hadda u fiirso cadaaladda halkan ku duugan. Waxaa lagu leeyahay ummaddu horta waa laba qayboodun.
Nin yar iyo nin weynun weeye, ama waad yar tahay ama waad weyn tahay, labadaa wax ka dhexeeya miyuu jiraa? Waxaa lagu leeyahay kaa tahayba xurmaad leedahay. Man lam yuwaqir, eg, laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yuwaqir ilkabiir, ka weynka aan qadarinin, aan ku qadarinin weynidiisa, weynidiisa ku qadari. Kii weynaa saw xaq lama siinin weyni la yidhaah oo lagu ixtiraamo oo lagu dhowro? Ka yar ma lagu joogsanayaa markaa? Rasuulku muxuu raaciyey sala allahu calayhi wasalam? Wayarxam sagiir. Dee labada midun baa tahay, ama nin weyn baa tahay oo tawqiirulkabiir baad heli, ama raxmatu sagiir baad heli. Waxa wey waa diinteenna wanaaggeega iyo cadaaladeeda iyo qiimaheega ayay ka mid tahay. Rasuulku qawaacidka uu ka qoray xagga nolosha ummaddu ay isla noolaanayso iyo qaabka ay u noolaanayso, xaqiiqatan qaab laga gu'i kara ma aha. Waa dareemaysaa hadalkani hadal nebi yidhi inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, man lam yuwaqirka, laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yuwaqirka aan weynaynin alkabiira ka weyn een qadarinin, wayarxam aan u naxariisanin asagiira ka yar. Intaasi waa daatada shaksiga ayay ka hadlaysaa. Waxa wey waa ashkhaastaa laga hadlaya sida loo tacaamulayo. Bal bulshada ka warran sida loola tacaamuli. Bulshada tacaamulkeegu waa maxay? Waa labadan qodob: waya'mur bilmacruufi wayanha cani ilmunkari. Ka wanaagsanee wanaagga ku hadlana taageer baa lagu leeyahay. Eeg, ile waa amarkii ummadda la isfarayey. Ka xumaha wadana ka hakiyo, ka joojiyo, ka nahyi baa lagu leeyahay. Ummadda waa in labadanba lala dhex socdo. Marka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, eeg, bulshada iyo mujtamaca ayaa horumar ku sameeya labadan qodobna. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa muhiim weeye ilaa xad. Qaabka loo wada noolaanayo rasuulka maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam? Waxaynu ognahay saddex qodob ayaa diinteenna aan ka qaadanayna qofku inuu damco. Horta ummadda aad la nooshahay ee muslimiinta ah isku day inaad waxaaga siiso, waxoogana aadan hunguraynin. Bal hadda qodobkan ka waran, adigu waxaaga sii, waxoogana ha hunguraynin. Hadda ma aha anigoo qura laylama hadlayo, dhammaanteen xukunkana ina hor yaalla. Muslim baa tahay, war ummadda aad la nooshahay waxaaga sii, waxoogana ha hunguraynin. Kolka ha caayinoo ha odhan wuu gacan adag yahay iyo waa bakay, ilin wixiisii weeyaane, ha ku qabsanin wixiisa. Waxa adigu aad haysana dee sida aad wax u bixin karta u bixi. Waa cajiib weeyi. Markaad qodobkan ku dhaqanto, ma dad baa ayaa kolkaa isku qabqabsanaya baloodhaad u malayn iyo waxyaabo lamida isku laynayo, anaale iyo anaale odhanaya? Ilan qofku wuxuu aaminsan yahay waxaaga waad bixin kartaa, laakiin qofka wixiisa haba hunguraynin, ha ku qabsanin ma aha, haba hunguraynin. Waa cajiib weeyi. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay isagu muslim ma tiid, haa, ummadda ha dhibin, hadday ku dhibaanna u dulqaado. Waa cajiib. Ummadda ha dhibin, eeg, af ha ku dhibin, oo adin ha ku dhibin, oo dhaqaale ha ku dhibin, oo xil ha ku dhibin, oo jaah ha ku dhibin, oo qabiil ha ku dhibin. Eeg, ummadda muslimiinta ha dhibin. Eeg, qof dhib le ha noqonin. Haddii lagu dhibana dee dulqaado. Haddii lagu dhibo lafteeda, ilan dhibkii waa imanayaaye. Haddaba haddaad aaminto ummadda ha dhibin, haddii lagu dhibana dulqaado, ma cid baa hadli? Ma cid baa maxkamada isgeyn bay kula tahay? Yaa wada hadlayaba? Haddii lagu dhibana waad aamusi, shibtaas waa dulqaadani uun, ummaddiina dhibi maysid. Waa runtii waxyaabaha macaanka diinteenna meeshaad eegtaba waad sii jeclaan. Aniga hal qodob baa isoo jiidan jiray carruurnimadii, ilaa haddana wallahi waan xasuustaa. Waxaa isoo jiitaa dadka diinta le haddaad barato waa dadka dadka ugu wanaagsan. Anu intaa un baan arkay, waxyaabahan la yaabo bay ka mid tahay. Dadka diinta le haddaad eegto waa dad ficilkooga aad ka badbaadi, ood aqwaashooda ka badbaadi, ood dhaqankooga ka badbaadi, oon laga yaabin in xaggooga dhib uu kaaga yimaado. Horta taan anigu arkay waa taa, waan taabtay. Waxaan xasuustaa beri baan meel baan wax ku dhigi jiray, macadkeennan buuba ahaa. Lacag yar ayaa meel ku dhacday, daaqad baan saaray. Sanad bay daaqadii saarayd. Galaaska soo gala ee dhigtaa, galaasyada qaar baa 70 ahaan jiray. Eg, meel daaqad ah oo muuqata oo qofka u muuqata ayay lacagtaasi saarayd. Sanad bay saarnayd, haddayna ka badnayn ugu yaraan horta sanad way saarnayd. Waxyaabahan la yaabi jiray bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa meesha kamaradi kuma xidhna, cidima ilaalinayso. Eg, dadkani way soo gelayaan, waa la arkayaa. Dee way halkaan joogno waad ogtahay, waa la wada baahan yahay. Ninan koob shaaha iyo wax yaru wax aan u baahnayn ma jiro.
Laakiin dadkan soo gelaya ayaa ah dad ay dee lacagtan iyo caradu ay u siman tahay. Waxani waxaagii hadduuna ahay waa dadka diinta le. Waxyaaba dhaqanka aan la yaabay bay ka mid tahay runtii. Waan qiimayn jiray anigu, ogaan bay iga ahayd, waxbaan qiimayn jiray. Ilaahayna ma imtixaanee. Waxa weeye kiioo halkan agtaada laysku cunayo oo laysku baaba'sanayo ayaad arkaysaa dadkan diinta le ood la yaabaysiduu noloshooda. Waa dadka habiga ah, dhibba kuma jiro, isku dulqaadanaya, aan isdhibaynin. De waa runtii waa qiimo iyo wanaag Ilaahay uu dadka ummaddan diinta le uu siiyey weeyi. Laysa mina, naga mid maaha, man lam yuwaqirkaan weynayn alkabiira ka weyn, wayarxam aan u naxariisan asagiira ka yar, wayamur aan farin bilmacruufi wanaagga, wayanha aan diidin can ilmunkari xumaha. Yuwaqirtaasaan u jeednaa, waa facala oo muctalulfaa'i bilwaawiya. Yuwaqiru waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi wax la garanayo. Hadda waxaa la garanaya waa faacil baa loo bineeya loo jeedaa, naa'ibu faacil looma binayn. Laa faacilka faacilkii baan la garanaynin. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu yufacilu wasankeegu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi awalkiisa damintiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da kii ka bukay bilwaawi wow ku bukay, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa waawan wow ay tahay. Wayusama aydan waxaa lagu magacaabaa, wayusama waxaa lagu magacaabaa aydan, waan ku noqonayaa mar labaade, mithaalan mithaal baa lagu magacaabaa, liannahu isagu yumaathilu wuxuu la mid yahay asaxiixa saxiixa fii cadami liclaali iclaal la'aanta ayuu kala mid yahay. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal ma aha, waa licadami maa kii la'aantii yaqtadiihi keensanayey. Asaabicu qodobka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay asaabicu qodobka toddobaad ama ficilka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i fa'da mid ka buko bilyaa iya ku buka. Qaala shaacirulhubul, shaacirkii Hubul la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
وغنائم من ذي الجلال ولم يزال رب البرية للجمال ييسر.
Waghanaa'imun gabayga waxaa loo tanwiiniyey ereyga khanaa'imuna lidaruurati shicr, ila waa maa laa yansarife. Waghanaa'imu waa qaniimooyin min diljalaali allaha jalaalka iyo cadamada u saaxiibka ah ka ahaaday, walam yazal kamana zuulin rabulbariyati makhluuqan rabbigoogii yuyasiru inuu fudfudaydiyo liljamiili waxyaabaha wanaagsan. Ilaahay xaggiisa inuu inoo fudaydiyo waxyaabaha wanaagsanna rabbigeen kamaba suulin. Ereyga yuyasiru baan u jeednaa. Yuyasiru waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica oo hayru muqayarin mid la bedelay hayrkii asiiqatuhu siiqadiisii asalka ahayd lama bedelin. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu yufacilu wasankeegu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi awalkiisa damihiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa kii kasrintiisuu ku sugnaaday qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da kii ka bukay bilyaai ya ku bukay, likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa yaa'an ya ay tahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan mithaalan baa lagu magacaabaa, liannahu isagu yumaathilu wuxuu la mid yahay asaxiixa saxiixa fii cadami liclaali iclaal la'aanta ayuu kala mid yahay. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yaqtadiihi keensanayey. Athaaminu ka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni caynka mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Qaala Ilbiiriyu, Ilbiiri baa yidhi:
وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شيخت.
Waa sheekh inankiisii u dardaarmayey weeye, ama qofunbuu ku soo halqabsanayaa. Wuxuu ku leeyahay markaa eeg inankii yaraayee la waaninaye, aabbuhu waaninayey waaninayey, inanka laftiisiiba hadalkii qaatay. Fursadda waa la siiyey, jaanis uu odayga kula helo ayuu helay, kula hadlo ayuu helay. Odayga jaanis uu kula hadlo ayaa la siiyey. Wuxuu idhi: wa fii siqari caruurnimadaydii dhexdeeda unbaa tukhawifunii igaga cabsiisaa almanaayaa geeriyada. Anigoo carruurunbaad leedahay waad dhiman. Wamaa tadri adigu maba ogid bixaalika xaaladaada maba ogid xaysu shikhta halkaad ka odayowday. Adigoo odayoobay baad isilowdaye, anigoo caruura unbaad geeri igaga cabsiinaysaa buu ilmihii yaraa yidhi. Adigoo odaybaabad noqotee miyaad dib isku eegtid? Wa fii sikari caruurnimadayda dhexdeedii ayaa tukhawifunii aad igaga cabsiinaysaa almanaaya geeriyada. Wamaa tadri mana ogid bixaalika xaaladaada ma ogid xaysu shikhta halka aad ka gabowday. Inaad gabowday iyo in kale ismaba ogidba. Iminka oday gaboobay haddaad la hadasho oo tidhahdo adeer bal iska waran adduunyada maxaad u haysataa, wuxuu moodayaa uun inuu hadda u soo dhashay. Weli waad ku nasatayba ismale, weli waad ku nasatay baashan adduunyada ama wakti iyo jaanis baad u heshayba kuma jiro. Kolka xaaladaadii waad ilowday buu yidhi. Tukhawifunii baa maxalu shaahidi noo ah. Tukhawifu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica calaa wasni yufacilu buu ku yimid. Wa min axkaami mudaarici lficli ficilkii wa min axkaami mudaarici lficli ficilkii mudaaric axkaamtiisa waxaa ka mida Arubaaciyi ee rubaaciga ahaa, annahu isaga yudamu waa la damini, awaluhu awalkiisaa la damini, wa yugsaru waana la kasrin, maaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaadayna waa la kasrin, kamaa hunaa sida keenan oo kale. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalil cayn, caynka kii ka bukay ee bilwaawi wow ku bukay baa lagu magacaabay, likownil waawi wowda ahaanteeda caynan cayn ay tahay lahu isaga ay u tahay. Walam yaqlibuuhaa umay qalbin wowda tukhawifu, ilayn khaadiioo fadxisan baa ka horaysee. Walam yaqlibuuhaa umay qalbin ilaa alifin alif, waa likowniha ahaanteeda mudqaman ay tahay mid lagu idqaamay fiihi dhexdiisa wax kale lagu idqaamay. Walmudqamu fiihi ka mudqamu fiihiga ah ee dhexdiisa wax lagu idqaamo laa yajuusu ma banaana qalbuhu in loo bedelo ilaa alifin alif, waa licadami simaacihi lamaba maqlin, min alcarabi carab lagama maqlin. Walam yakun fiihi ma aha haddaba iclaalun iclaalini ma aha, waa licadami maa kii la'aantii yusabibuhu sababayey. Wain kaana haba ahaado fiihi ficilka dhexdiisa xarfu cilatin, xarfu cila haba ahaado dhexdiise iclaal ma jiro. Xarfu ciluhu waa xarfu cilahan gelaya, iclaalkuna waa xarfu cilihii in sawirkiisii la bedelo oo si kale loo bedelo. Ataasicu ka sagaalaad, an yakuuna waa inuu yahay ficilku muctalal cayni caynka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii Asamaw Alibnu Caadiye la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi inan buu la hadlayaa:
Tucayiruna anna qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliiluun.
Inantani wayna cayday buu yidhi, wayna ceebaysayoo markay ceeb kale ii weyday iyo cay kale markay ii weyday ayay ficilkii Ilaahay guda gashay. Markaasaa reerka aan ka dhashay bay laangaabnimo u aragtay buu yidhi. Dee Ilaahay baa iga dhaliyey halkane, ma Ilaahay bay haysataa? Kolkaa wax kale oo cay away ii weyday buu yidhi oon ahayn laangaabnimo. Laangaab baa tahay bay igu tidhi buu yidhi. Ama waxaan ku yidhi buu yidhi gabadhtii intaan si deg dega ula hadlay, horta ma og tahay baan ku yidhi asalba adduunkan dadka acizada ah ama dadka ashraafta ee sharafta lihi inay yar yihiin. Asal haddii la yidhaha waxa xun iyo waxa sharafta le yaa badan, dee waxa sharafta leh way yar yihiin. Haddaan laangaab ka dhashay buu yidhi, dee reerka yaga ayaa sharaf leh, sharaftaasaanu u yaraanay buu yidhi. Markaa tucayirunaa wayna ceebaynaysaa inantu, annaa anagu qaliilun dad yar inaanu, annaa annaga qaliilun inay yar tahay, cadiidunaa tiradayadu inay tiradayadu yar tahay bay nagu caayaysaa oon laangaaba nahay. Faqultu waxaan ku idhi lahaa inantii, ina alkiraama dadka sharafta lihiba qaliilun inanay way yar yihiin, dadka sharafta lihi asal ahaan way yar yihiin. Tucayiru baan doonaynaa oo yufacilu ayay inoogu timid, sida hadda halkaa inooga muuqata. Yufacilu baynu hadda halkaa ku haynaa. Tucayiru waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo. Wa huwa hadda waa tucayirugiiye calaa wasni yufacilu, yufacilu wasankiisu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa damintiisu ku sugnaaday yufacilugu, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wazaa'idu zaa'idka fiihi dhexdiisiihi atadciifu waa tadciifka. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalil cayni caynka kii ka bukay bilyaa ya ku bukay, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay. Walam yaqac ma dhicin fiihi dhexdiisa iclaalun iclaalini, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Wain kaana haba ahaado fiihi ficilka dhexdiisa xarfu cilatin, xarfu cila dhexdiisa haba ahaado. Alcaashiru qodobka 10aad, an yakuuna waa inuu yahay ficilku muctalo laami laamka mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii Mihyaar Daylamiyu la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Fatan laa yurabbi lmaala ilaa lifaqdihi walaa yukrimu nucmaa ligayri itidaamiha.
Fatan haadaakani fatan buu yidhi, ama huwa fatan, inankani waa wiil buu yidhi, waa wiil. Laa yurabbi ma barbaariyo almaala maalka ma barbaariyo, hantida ma koriyo, ilaa lifaqdihi waayidda uu waayayo darteed mooyaane. Xoolahaba wuxuu u koriyaa buu yidhi inuu bixiyo, ilan bixintani waa waayidiiye. Xoolahaba wuxuu u barbaariyaa ama uu u koriyaa u dhaqaaleeyaa si uu u bixiyo, waa deeqsi. Si uu u cuno anigu hantida uma dhaqda buu leeyahay, an cuno igama ahee aad bixisid bay iga tahay buu ku leeyahay. Fatan waa inan laa yurabbi aan barbaarinayn almaala maalka ilaa lifaqdihi waayidiisa uu waayayo mooyaane.
Walaa yukrimu maba maamuuso annucmaa nicmada ma maamuuso ligayri ihtidaamihaa iyada ihtidaamkeega iyo burburinteeda kayrkeed kuma maamuuso. Waxaan nicmaba ahayn inuu dee burburin ku sameeyuu bixiyo, taa kayrkeed kuma maamuuso. Yurabbii baan doonaynaa, waa muctalulaami bilwaawi. Yurabbi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarico hayru muqayaratin mid la bedelay hayrkii asiiqatuhu siiqadiisa. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu, yufacilu wasankiisu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa kiina kasrinayna qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday.
Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yufcilu ah iyo walmawsuunu mawsuunka yurabii ah. Faasluhu asalkiisu yurabiwu buu ahaa. Faqulibad waa la qalbiyey alwaawu wowda ilaa yaain baa loo qalbiyey litaqadumi lkasrati kasrada hormarideeda calayhaa wowda ka hormartay darteed baa loogu qalbiyey. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa baalmarideeda darteed mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay baalmartay hayra maftuuxin aan la fadxinin. Fa fiihi waxaa ficilkan dhexdiisaa qalbulwaawi wowdoo loo qalbiyey ilaa yaain ya iyo waxadfu xarakatin xaraka la xadfay. Wa sumiya waxaba lagu magacaabay bimuctali laami laamka kii ka bukay bilwaawi wow ku bukay likownilwaawi wowda ahaanteeda ayaa loogu magacaabay laaman laam ay tahay lilficli ficilkii. Alxaadi cashara ka 11aad an yakuuna waa inuu yahay muctalo laami laamka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Qaala tacaala oo haddana afcaalulkhamse laga sii dhigay. Qaala tacaala alle ayaa yidhi ina allaha ilaahay baa ya'murukum idin faraya muslimiinay an tu'adduu inaad gudatiin alamaanaati amaanooyinka ilaa ahlihaa ehelkeygana inaad u gudatiin. Waidaa xakamtum markaad kala xukumaysiin bayna annaasi dadka dhexdoodana wuxuu rabbi idin farayaa an taxkumuu inaad kala xukuntiin bilcadli cadaalad inaad ku kala xukuntiin. Ina allaha ilaahay nicima alla kii wanaagsana yacidukum uu idinku wacdiyayey bihi maaga uu idinku wacdiyayey. Wuxuu ilaahay idinku wacdiyayaa wanaagsana waa maxay? Waa inaad ammaano gudato iyo markaad dad kala xukumayso eed gar hayso inaad cadaalad samayso. Labadaasiba waa naadir. Ammaanada hadda yaa gutaa? Ammaanada yaa gutaa? Bal qolooyinka xawaaladaha soo waraysta ammaanadu halkay marayso qolooyinkeennii xawaaladaha hayey baa garanaya. Waayo dee lacagta dadkii lacagta hayey lacagtu waxa wey waa waxaa la wada jecel yahay ee iska diyaarka ah. Ka hadda kaa qaata maalin baan la hadloon ku yidhi bal ka warrama dadka maxaad kala kulanteen baan ku yidhiyo waxa noogu daran bay yidhaahdeen haddii ay lacagta aanu bixinayno haddii ay si khalada nooga baxdo kii hadda aanu siinay 10 daqiiqo hadduuna naga maqnaanin lacagta aanu siinay kala barh waanu weynaa buu yidhi, waan cunay buuna yidhahdaa buu yidhi. Hadda wuu arkayaa inuuna isagu lahayn, wuu arkayaa inuu si khalada u qaatay, wakti kama soo wareegin uu waxan ku cuni karo. Waa 10 daqiiqo hadduu kaa libdho lacagtaa ma haysid, waan cunay buu ka odhanaya. Intaad ku gaadhun baad odhanaysaa intaa ka qabta horta, inta kale muran ha gashee. Waa ammaanadu halkay taallo. Xukun iyo gar haddii la qaadayana dee dadkeennii hadda waynu arkaynaa aakhiru zaman baa la joogaayo ka gartahayo kolkaaba labada dhinacee ishayaa horta waa reerma bay odhanayaan. Horta waxay maxay raadinayaan? Waxay aaminsan yihiinba inuuna cadaaladba qaadaynine cadaaladdiiba inay reerku kala weyn tahay buu aaminsan yahay qofkani. Cadaaladda lafteeda reerku inuu kala wen yahay buu qabaa, xagganuunbuu wax u soo dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa qodob ayuu si gaara inoo farayaa aayadda sida aynu arkayno. Ina allaha ilaahay welibana ina ayaa la keenay tawkiida. Jumlada ayaa haddana maxay laga dhigay ismiyo, waa tawkiid labaad. Isnaadka ayaa haddana takraar lagu sameeyey, waa tawkiid saddexaad, takraarulisnaad. Ina allaha ilaahay ayaa ya'murukum idin amraya baa la yidhi. Haddana siiqada la isticmaalay baa siiqatulamar ah, amar xagga alle ka yimid ka waran sidiisuu u adag yahayba, amar rabbi sidiisuu u adag yahayba, waa tawkiid afraad. Ina allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudatiin alamaanaati amaanooyinka ilaa ahlihaa ehelkeegii aad u gudatiin. Waidaa xakamtum buu idin farayaa markaad kala xukumaysiin bayna annaasi dadka dhexdoodana an taxkumuu inaad ku kala xukuntiin bilcadli cadli cadaalad inaad ku kala xukuntiin ayuu rabbi idin farayaa. Ina allaha ilaahay nicima alla kii wanaagsana yacidukum uu idinku wacdiyayey bihi ka alla ilaahay wuxuu idinku wacdiyayaa wanaagsana. Aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaystay inuu inoo isticmaalo ismigiisa uluuhiyada ee allah ah. Ilayna wuxuu ahaa usluubka halkan maxaa ku habboonaa? Waxay ahayd inii nicima acidukum bihi, inii anigu ilan ilaahay isagaa hadlaye, inii inuu yidhaah bay ahayd soo maaha. Inii anigu acidu nicima alla kii wanaagsana acidukum bihi aan idinku wacdiyayey. Sida halkuu sidaa ka odhan lahaa ilaahay inii nicima acidukum bihi halkuu ka odhan lahaa ayuu ina allaha, waayo ya'dani macno ayna lahayn buu magaca allah leeyahay. Allah waxaa lagu xasuusinayaa waxyaabaha ilaahay uu xaqa kugu leeyahay oo dhan, uluuhiyadii rabbi oo dhan baa lagu xasuusinaya. Kolka waxaa lagu xasuusinayaa alxukmu bilcadaala, inaad ummadda ku kala xukunto cadaaladda ilaaha dee aad caabudayso inay ka mid tahay cibaadadiisii ood ilaahay ku caabudaysaa lagu xasuusinaya. Magacan allah ah ayaa ku xasuusinaya ee iniida sababta looga baydhay ee allah looga baydhay waa cibaadadiibuu ku jiraaye la soco. Alxukmu bilcadaala waa cibaadadii bay ka mid tahay sheekh. Ina allaha ilaahay sidii wax ilaahay laga warramayo oo cid kale ka warramayso ayaa hadalka loo dhigay, isagii baana iska warramaya. Inii bay ahayd dee sidaynu ognahay sidii hadalku uu ku socday ee ay ku habboonaan jirtay la yaqaanay. Ina allaha baa loo baydhay, balaaqaduba in allahadan loo baydhay unbay ku jirtaa. Ina allaha ilaahay Nicima alle kii wanaagsanaa yacidukum bihi uu idinku wacdiyayo. Eg, laba qodob baa meesha isdaba yaalla. Waa nicmo oo wanaag sheegaysa iyo wacdiyo sidiisaba marka hore ahaa wax wanaagsan oo lagugu dhiirigeliyo. Alla wanaagsana Ilahay wuxuu idinku wacdiyaya. Waa maxay waxaa laynagu wacdiyaya? Waa labadan qodoboo xiray. Ina Allaha Ilaahay, ilan bani aadamku wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, sow maa? Nin kastood weydiisaaba aanu cadaalad waxaan ahayn ma xukumun buu ku odhan. Haddaad iminka maxkamadeenna tagta, ka ugu cadaaladda xun muxuu ku odhanayaa? Cadaaladunba aniga laygu yimaada, hoyga cadaaladaan ahay, waa cadaaladdii halkan unbaa loogu yimaadaa buu ku odhan. Dee wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, maxaa laga dambaysiiyey? Laakiin ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid wax maqla. Hadalka aad ku hadlaysaa inuu cadaalad yahay iyo inuuna cadaalad ahayn Ilahay waa la socdaa. Basiiran mid arka oo waxyaabahan aad qabanaysiin oo dhan iyo ammaanadan inaad gudateen iyo xukunkan aad samaynaysiin oo dhan, labadan sife ee Ilaahay xasuusta. Haddaad dood kasta iyo adduunyada wax kasta iyo si kasta aad u dhigto hadalka, waxaa lagu leeyihun Ilaahay waa samiic waana basiir. Gartii way xidhantayba, maxkamadaana dib buu u qaadi doonaa. Tu'adii ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica hayru muqayaratin mid la bedelay hayrkii weeye siiqatuhu siiqadiisa. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu, wasanka yufacilu buu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa kiyoo la daminayo, wa kasri maa kiina la kasrinayo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yufacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yu'addi ah. Ila tu'aduunadaasi yu'addi tu'addi buu ahaa asl, tu'addi bay ahayd markaan afcaalu khamse laga dhigayne. Faasluhu asalkiisu yu'adiyu buu ahaa. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf marideedaa loo xadfay, mutaxarikatan iyadoo xarakowday ay daraf martay, hayra maftuuxin mid la fadxiyey hayrkii ah. Fa fiihi ficilkaa dhexdiisa waxaa ahaaday xadfu xarakatin xaraka la xadfay baa ahaatay. Wa sumiya waxaaba lagu magacaabay bimuctali laami laamka kii ka bukay bilyaa iya ku bukay, waa likownilyaa iyada ahaanteeda laaman laam ay tahay lilficli ficilkana ay u tahay. Athaani cashara ka labiyo tobnaad, 12aad iyo 13aad dee facula way ka hadhay. Facula 11ka hore saddexdiiba way lahaayeen, saddexdii ficilba labada way lahaayeen 11ka hore. Facala, facila, facula, saddexdaa oo 11 lagu dhuftay waa imisa? 11 haddii saddexdaa lagu dhuftay waa imisa? 33, sow maaha? Labadan u dambeeya facala iyo ficilo unbaa lagu dhufanayaa. Laba laba ku dhufo afar, 33kii afartaa ugee, 37ku saasuu inoogu dhan yahay oo labadan dee faculo male. Athaani cashara ka 12aad an yakuuna waa inuu yahay lafiifan lafiif mafruuqan mafruuq oo la kala kaxeeyey. Qaala tacaala alle ayaa yidhi waman yuwallihim wamanka yuwallihim u jeediya nimankaa yowmaidin maalintaa duburahu dhabarkiisa iyo dabadiisa, ninka maalintaa dabadiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan inuu yahay nin mutaxarifa oo xeeladaysanaya liqitaalin dagaal u xeeladaysanaya, ow mutaxayizan inuu yahay nin dunmaya oo ilaa fi'atin koox iyo guruub isaga ka tirsan, koox ama guuto ciidankiiya u dunmaya inuu yahay mooyaane, faqad baa'a ninkaasi wuxuu la noqday biqadabin cadho isagoo la saaxiibsan min Allaahi xagga alla uga timid, cadho alla ayuu la noqday. Wa ma'waahu halka uu ku dambayn doono jeelkiisu uu noqonayaana jahannamu waa naarta jahannama. Wa bi'sa xumaayay almasiiru meel lagu dambeeya, alla xumaa meel lagu dambeeya waa meeshaa naarta eh. Eg, aayaddu waxay ka hadlaysaa jihaadka maalinta la jihaatamaya raggu ay ishelaan ninka dhabarka jeediya. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ma magacaabin, ilan dad badanoo dhabarka jeedinayuu Ilaahay og yahay baa jire. Haddii hebel iyo hebeloo dhabarka jeediyey cadho allay la noqdeen la odhan lahaa, hadalka qusuur baa geli lahaa. Kolkaasi aan lama magacaabin ee waman baa la qaatay. Mantu waa maxay? Ilaa qiyaamada dadka iman doonee dhabarka jeedinaya, ilaa kuwii wakhtigii Nebi Maxamed dhabarka jeedinaya yaacayay hortii. Waman, waman kolka waa sifo sidaynu ognahay, waman waa sifo. Wamanka yuwallihim u jeediye iyaga, yuwalli wallaa yuwalli wuu jeediyey weeyi. Haddaba jeedsigii waynu aragnaaye, rabbigeen subxaanahu wa tacaala qadaadka waad jeedisay, oo dhabarka waad jeedisay, oo lugaha iyo gomadaha waad jeedisay, oo bawdyahaagii way jeedaan. Meeshii ugu ceebta badnayd buu Ilaahay soo qaatay. Waman yuwallihim yowmaidin hee dee dahrahu lama odhan, maxaa la yidhi? Duburahu baa la yidhi. War ninkaasi wax laga warramaba ma aha, meeshiisii ugu xumayd buu Ilaahay, ilayn ficil xun buu ku kacay oo dee Ilaahay lagaga baqa ayuu ku kacay, ma og tahay? Kolkaa xubinkii ugu xumaa buu Ilaahay magacaabay. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, maalintaa eg, maalinta yowmaidin balaaqa ku jirta. Yowmaidintan erey tanwiintani waa tanwiinulciwad, waxyaabo badanoo meeshan ka xadfan baa ku jira. Meeshan waxa ka xadfani waxa weeye maalinta xaqa iyo baadilku ay ishayaan.
Xaqa iyo baatilku ay ishayaan, maalinta awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan ay ishayaan, maalinta noocaaya Ilaahay kelmadiisa kor loo qaadayo ee shaydaanka kelmadiisa lagu tumanayo, maalinta noocaaya waa maalin gebigaaga qiiro ku gelinaysa wey. Yowma idin qiiray kugu abuuraysaa. Ma aha inaad maalin uun iska tidhaa gaara, ma aha. Waa maalin Ilaahay diintiisa kor loo qaadayo wey. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu baa la yidhi, dabadiisa ka jeediya maalintaa. Laba qof baa laga soo reebay. Haddaad xeeladaysanayso oo xeelo dagaal, waxaa jira kari iyo fari wax la yidhaah. Ciidankan ku soo hor socda hadday laagi xaggan kaa xigto, mararka qaar baa laagtaa inta ciidan la dhigo ayaa raggan loogu talagalaa inay istidraaj wax la yidhaah ay sameeyaan, oo ciidanka ogaan bay usoo horgucleeyaan. Ciidankii waxay moodayaan in la jabay, raggan yaacayay eegayaan, orod laagtiina orodkii bay kaga tallaabayaan. Iyagoo tallaabayo iyagun la eeganayo ayaa halkan rag ay ugu jiraan. Dee noocaasoo kale waa kaarto cadowga lagu jebiye, kaartada ugu adag weeye. Waayo ninkan fulaynimo kama aha, cabsi kama aha, kari iyo fari wax la yidhaah baa jira. Intaad uga dhigto inaad baxday ayaad xaggan kaga soo laabaysaa. Waa mutaxarif liqitaal, xeelo dagaal baa taa la yidhaahdaayo. Xeelo dagaal dee Ilaahay khaa'imi mayside, adoo baxsanaya haddaad tidhaa xeelo dagaal, taasi waa dee taa ma Ilaahay ma khaa'imaysid, ma og tahay? Ilahay qalbigaagu og yahay. Ow mutaxayizan ilaa fi'a, haddii ciidanka kooxihiisa la kala go'doomiyo oo la kala gooyo, dee qolo kasta gaarkeegaa loo cuni karaa. Laakiin haddii kooxahani isku tagaan, dee rag wax iska celiyey noqonayaan. Ow mutaxayizan ilaa fi'a waa markaa la kala dhex galay ee ay dhinac iskugu baxayaan ama ay kooxi kooxda kale doonanayso iyagoon cadowga ka baqaynin, kuwaana waa laga soo reebay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala qad buu isticmaalay. Faqad baa'a, wuxuu la noqday ninkaasi, waa ninkaa dabadiisa jeediyey, biqadabin, cadho ayuu la noqday, min Allaahi, xagga Alla ka ahaatay. Cadhadu waa nakiro. Nakiro waxaa looga dhigay Ilaahay unbaa og cadhadaasi intay la eg tahay. Biqadabin min almu'miniin ma aha, ilan muminiinta laftoodu way kuu cadhoonayaane. Haddaad cadowgaaga u soo jabto, muminiintu way ku lacnadayaan, way kuu cadhoonayaan. Laakiin biqadabin min Allah, kii ugu adkaabaa la soo qaatay. Wa ma'waahu, halka uu ku dambaynayaana jahannamu, waa naarta Jahanama. Jeel baa looga dhigayaa. Ma'wiga xeradaa la yidhaha xoolaha lagu xereeyo. Sidaa darteed waa kii lagu odhan jiray ma'waa iyo ma'wii baa la kala yidhaha. Ma'waa iyo ma'wii, ka xoolahana ma'wii way ku iman jireen, ka dadkana ma'waa ayaa lagu keeni jiray. Kolka waa xero oo xeradani waa jeelkii oo kale. Wa ma'waahu, xeradiisu jahannamu, waa naarta Jahanama. Waa halkaasaa lagu dayraya oo lagu xidhaya. Ilaahay kolkaa wuxuu ina leeyahay inaad la yaabtiin bay istaahishaa naarta Jahanama. Wa bi'sa, xumaaye, almasiiru, alla halka loo noqdaa waa naarta, halkaasi xumaa buu Ilaahay leeyahay. Waa halka ninkaasi uu u noqonaya xumaa. Haddaba waxaa laynoo sheegay shardi iyo jawaab. Shardi baa laynoo sheegay, shardigiina laba qodob oo ka dhashay iyo xabad tacajuba oo ictibaaro dadku ay ku cibro qaataan. Shardigu waxa weeye waa dabajeedinta. Cadowgaagii baad cawradaadii tustay baa lagu leeyahay. Cawradaadii ayaad cadowgaagii tustay. Ilan hadduu ku jabiyo cawradaadii buu helayaa kolley. Sawtaa laguma odhan shardigii ma aha. Maxaa ka dhashay oo jawaabku uu noqday? Alghadab min Allah iyo walma'waa ilaa jahannam. Ummaddu si ay ugu cibro qaataanna Ilahay muxuu ka dambaysiiyey? Wa bi'sa almasiir. Wa bi'sa almasiir. Inta kale ee weli aan jabin baa laleeyahay ku cibro qaato oo idinkuna ha jabina. Wa bi'sa almasiir, alla xumaa ninkaasi wuxuu sameeyey, ama halku u noqonaya xuma, halkaa ha ka badbaada. Haddaba yuwalli ficlu waa ficil mudaaricun mudaarica hayru muqayaratin, mid la dooriyey kayrkeed wey siiqatuhu siiqadiisii. Wa huwa isagu calaa wasni yufacilu yufacilu wasankiisuu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa damihiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa kii kasrintiisuu ku sugnaaday qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii yufacilu weeyi iyo walmawsuunu la miisaamaha yuwalli weeyi. Fa asluhu asalkiisu yuwaliyu buu ahaa. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii, litadarufihaa daraf marideedaa loo xadfay, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxatin aan la fadxinaynin. Fa fiihi ficilkan dhexdiisa waxaa xadfu xarakatin, xaraka la xadfay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almafruuqi la kala geeyey, waa likowni xarfilcilati, xarfu cilaha ahaantiisa, filfaa'i fa'da dhexdeeda iyo walaami laamkii uu yahay. Xarfu cili baa fa'diiyo laamkii noqday. Athaalitha cashara ka 13aad an yakuuna waa inuu yahay lafiifan lafiif maqruunan la xidhiidhiyey. Qaala albuusayriyu, Buusayri ninkii la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Falaa taruum bilmacaasi kasra shahwatiha, ina aطacaama yuqawi shahwata nahimi.
Wuxuu ka digayaa qof dembiile ah oo doonaya Ilaahay inuu u tawbo keeno, naftiisana inuu qabjabiyo
Oo le nafta waxaan ku qabjabinayaa macsiyo kale. Eeg, naftani maxay samaysay horta asal ahaan? Naftu macsiyay ku dhacday oo dembi bay samaysay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday waan qabjabin. Maxaan ku qabjabin buu leeyahay? Macsiyo kale. Taasuu uga digaya ayuu leeyahay, macsiyo hadday naftaadu ku dhacday macsiyo kalean ku qabjabin, waxaasi wax la arkay ma aha. Macsiyo macsiyo laguma qabjabiyo, nafta taa laguma qabjabiye kadaa. Falaa tarum ey laa tadlub, warniyow ha codsan, kasra shahwatiha, nafta shahwadeeda iyo damaceega jebin aad jebinayso ha codsan, bilmacaasi, macsiyooyinkana aad ku jebinayso. Naftaadii baad inaad edbiso doonaysaa, markaasaad odhanaysaa waxaan ku edbinayaa macsiyo. Suuragal maaha, nafta macsiya edbin u noqon mayso. Falaa tarum, ha dalbin oo ha codsan, kasra shahwatihaa, nafta shahwadeeda jebinteeda ha codsan, bilmacaasi, macsiyo aad ku jebinayso. Waayo macsiyadani shahwada way sii xoojisaa uun, naftii unbaa sii qooqayso, sii xoogaysanaysa uun. Daliil buu keeno, wuxuu ku yidhi ina dacaama, cuntaduba, yuqawi, wuxuu xoojiyaa, shahwata nahimi, ninka maman doonidiisa iyo damiciisa wuu sii xoojiyaa uun. Yuqawidaasaan ujeednaa. Yuqawi waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyu waxaa loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, wa huwa isagu calaa wasni yufacilu yufacilu wasankiisa ayuu ku dul sugan yahay, bidami awalihi, awalkiisa damintiisuu ku sugnaaday, wa kasri maa kii kasrihiisana waa ku sugnaaday, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu wasanka waa yufacilu e iyo walmawsuunu la miisaamaha waa yuqawi e. Fa asluhu asalkiisu yuqawiyu weeyi. Faxudifad, waxaa la xadfay, xarakatu laami, laamka xarakadiisii, likowniha ahaanteedaa loo xadfay, mutadarifatan mid daraf martay ay tahay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakaysan, hayru maftuuxatin mid la fadxiyey hayrkeed ah. Wasaxaxuu way tasxiixiyeen caynahu caynkiisa liltizaami alcarabi, carab laazimidiisa ayay u tasxiixiyeen, atasxiixa isku laazimiyeen inay tasxiixiyaan, liltizaami alcarabi, carab islaazimideeday u tasxiixiyeen, atasxiixa liltizaami alcarabi, carab isku laazimidiisa ayay u tasxiixiyeen, atasxiixa ay isku laazimiyeen saxiixid inay tasxiixiyaan fiihi isaga dhexdiisa. Fa fiihi ficilkan dhexdiisa waxaa ah xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa oo la xadfo. Wa sumiya, waxaana lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almaqruuni maqruunka ahaa ee la xidhiidhinayey, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa, wa laamihi iyo laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin, laba xarfu cilo ay yihiin. In sha Allahu tacala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.